Safarkii iyo socdaalkii madaxweyne ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab ah. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo gobolka Sanaag xiisad ka abuurtay, isla markaana shalay degmada Badhan ay ka dhaceen banaanbaxyo dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaartay, taasoo isugu jirtay dad shacab ah oo jirdil markaasi loo geystay u dhaawacmay iyo kuwo markaasi xabsiyada lagu guray. Waxaan kula wadaagayaa xiisadda halkaasi ka taagan saake iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolka Sanaag, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka ay ka taagneed xasarad xooggan oo u dhexeysay ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa Waqdariye, Shidan iyo Yube, ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ay taageerayaan. Waxaa mar kale soo korodhay in dadka deegaanka iyo maamulka Puntland markan ay si weyn markaasi isaga hor imaadeen. Soo dhawow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiba sida aad u aragto. Ma ku saxan yihiin bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, inay diidaan socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan degmada Badhan ee gobolka Sanaag? Hagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisada aada u xoogan ay ka taagnayd deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan xeebeedka Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo ay ku loolamayeen ciidamada difaaca deegaanka, kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayeen, iyadoo xiisada sidoo kale ay ka taagnayd deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laftigeeda, oo ay markaasi ciidamada difaaca deegaanka doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay ugu soo dhigaan oo ay ka saaraan Somaliland, halka Somalilandna halkaa isugu geystay hub iyo saanad military iyo ciidamadii ugu badnaa si magaalada Ceerigaabo ay u difaacdo. Iyadoo xiisadaasi dadka deegaanka iyo Somaliland ay taagan tahay, mar kale waxaa soo korodhay in xiisad iyo sidoo kale diidmo adag markaasi ay ka dhex abuuranto maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku tegi lahaa degmada Badhan, taasoo abuurtay diidmo xoogan oo dadka shacabka ah ay kala hortageen. Iyada oo maanta qorshaha uu ahaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tago degmada Badhan, waxaa shalay degmada Badhan ka dhacay dibadbaxyo aada u xoogan oo dad shacab ah ay waxyeella ka soo gaartay, taasoo isugu jirta in dad shacab oo fara badan xabsiga loo taxaabay, kuwo kale jirdil loo geystay, iyada oo weli markaasi ay xogaha qaar ay tilmaamayaan inay jiraan dad shacaba oo dhibaato markaasi kala duwan oo aada u daran ay kasoo gaartay, walow markaasi warbixino qaar ay tilmaamayaan in dad shacab ah ay ku dhinteen rasaastii ciidamada maamulka Puntland shalay u adeegsadeen dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa iyo markaasi diidmada kala hortegay socdaalka madaxweynaha ee maanta ku wajahan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Iyadoo oo diidmada dadka shacabka ah weli halkeeda ay taagan tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyaga oo wata hub iyo ciidamo aada u fara badan oo la sheegay inay tahay markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo intaasi leeg ay gelbiyaan safar uu ku tagayo mid ka mid ah deegaanada maamulka Puntland uu ku arrimiyo ee uu gacanta markaasi ku hayo. Tani waxay muujinaysaa in cabsi xooggan markaasi ay ka taagan tahay socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegaya degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Badhan waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag ee maamulka Puntland uu gacanta ku hayo islamarkaana uu ka arrimiyo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnayd xiisad iyo diidmo adag oo dadka shacabka ah ay ku diidan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland inuu halkaasi gaaro ama maamulka Puntland uu halkaasi kasii arrimiyo. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda degmada Badhan iyo gobolka Sanaaga iyo sidoo kale xubno markaasi waxgarad ah oo iyagu markaa la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in wixii shalay ka dhacay degmada Badhan ee dadka shacabka ah lagu dhibaateeyey ay ahayd markaasi tallaabo lagu baneysanayo dhiigga dadka shacabka ah, waxaana maamulka Puntland ay ugu baaqeen inuu ka waantoobo arrintaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka markaasi u qalab qaatay degmada Badhan. Lama oga markaasi sida ay uga falcelin doonaan dadka shacabka ah marka uu gaaro degmada Badhan, iyadoo lasoo warinayo saaka in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan, dadka shacabka ahna weli ay yihiin kuwo markaasi doonaya inay hor istaagaan socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagayo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxa uu muuqdaa inuu martigelinayo mid ka mid ah xasaradihii ugu xoogganaa ee waayadan markaasi soo mara.
Iyadoo loolan markaasi uu u dhexeeyo bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo gobolka degta, iyo sidoo kale maamulada Puntland, Somaliland oo dhinaca, halka waqooyi bari Soomaaliyana ay iyadu markaasi doonayso in gobolka Sanaag gebi ahaanba markaasi laga saaro maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa u muuqda inay heshiis ku yihiin wada joogista gobolka Sanaag, isla markaana mid kasta oo ka mid ah maamuladaasi goobaha uu hadda ka taliyo inuu markaa kusii sugnaado, isla markaana aan looga daba tagin oo mid kasta halkiisa markaa uu iska joogo. Laakiin bulshada gobolka Sanaag waxa ay u muuqdaan kuwa qaatay go'aan adag iyo sidoo kale mowqif markaasi aada u adag oo ka dhana joogitaanka maamulada Puntland iyo Somaliland. Ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo baxeen furimo kala duwan, isla markaana ay joogaan duleedka degmada Badhan iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag sida Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Ciidamada ku sugan deegaanadaasi ee dhowaan soo gaaray waxaa la tilmaamaya in qorshahooda uu yahay in haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo ay si xoogan markaasi ay uga hortagaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqda inay heshiis markaasi u noqdeen sidii ay gobolkaasi mid kasta oo ka mid ah deegaanada waqti xaadirka uu ku sugan yahay uu si awood ah markaa ku haysan lahaa, iyadoona lagu tilmaamay tallaabadaasi mid lagu caburinayo bulshada gobolka Sanaag, lana doonayo ama maamuladaasi ay doonayaan inay si xoog ah oo qasab ah ay ku maamulaan dhulkoodana markaasi ay ku joogaan. Xilli markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Suldaan Siciid lasoo warinayay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Tan waxay ka dhigan tahay in Suldaan Siciid uu markaasi mowqifkiisa iyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ay keeni doonto in midnimo markaasi xooggan ay beesha Warsangeli ka dhex dhalato, isla markaana joogitaanka Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaag lasoo gabagabeeyo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa in dhankiisa uu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku jiro oo uu doonayo markaasi in bulshada gobolka Sanaag marka ay si dhammaystiran u wada midoobaan, go'aanna u qaataan inay iska saaraan maamuladaasi, ay diyaarinayaan ciidamo aada u xoog badan oo ka qayb qaata halganka iyo howlgalka markaasi lagu soo afjarayo joogitaanka maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo bulshada gobolka Sanaag ay ku tilmaameen kuwa tacadiye iyo dhibaatooyin markaasi fara badan u geystay dadka shacabka ah ee gobolka Sanaag ka soo jeeda. Guud ahaan xiisadan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laygare, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalkan aad laygareyso, aad sii sheergareyso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, aragtidaadana qaybta faallada aad ku dhibato. Ma ku saxan yihiin bulshada gobolka Sanaag inay diidaan safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi lahaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag?